Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khilaafka soo kala dhex galay ururkii ONLF ee maamulka Soomaalida Itoobiya, xilka qaadista hogaamiyihii ama guddoomiyihii ururka ONLF iyo sababaha keenay kala jabka xilligan in ururku uu u kala jabo laba garab, garab ka midihiina uu shir ku qabsado magaalada Jigjiga. Waa kuma hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay guddoomiyaha ururka ONLF? Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka ayaan eegi doonaa, balse ugu horreyn aan ku bilowno. Warbixinadaasi intaanan eegin, marka hore aan soo koobo qodobada ugu waaweyn guud ahaan caalamka wararkii ugu dambeeyey. Iiraan iyo Armeniya ayaa si wada jira u sameynaya dhoolatus military xilli uu dagaal kala dhexeeyo Azerbaijan. Taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee ilaalada kacaanka ee xukuumadda Iiraan ayaa sheegay in dhoolatuska military oo ay wadajir u sameynayaan Iiraan iyo Armeniya uu ka bilowday gobolka Nordus ee xuduudda labadaasi dal. Dhoolatuskan ayaa Azerbaijan u aragtaa bilowga kicinta dagaal cusub oo Iiraan ay dabada ka riixayso. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa sannado ka hor ku dagaalamay gobolka Nagorno Karabakh, waxaana xilligaasi Azerbaijan taageerayay militariga dalka Turkiga, taasi oo sababtay in la jebiyo ciidamada Armeniya ee ay taageerayeen dowladaha waaweyn ee Iiraan iyo Ruushku. Inkasta oo Iiraan ay tahay dal Muslim ah oo Shiico ah oo Azerbaijan ay isku caqiide yihiin, haddana waxa ay la safan tahay dhinaca kale, ayna ka dooratay Armeniya oo dadkeeda aanay isku caqiide ahayn. Dhinaca kale, Iiraan ayaa markii ugu horreysay gantaaladeeda ridada dheer waxa ay ku wareejisay xulafadeeda, gaar ahaan kooxaha ay taageerto ee ku sugan Ciraaq. Wargeyska The Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Iiraan ay gantaalada ridada dheer ku wareejisay xulafadeeda Ciraaq, taasi oo ka dhigan in tallaabadaasi ay kordhinayso saameynta ciidan ee ay ku leedahay gobolka. Wareejinta hubkan ee Iiraan ayaa loo arkaa mid ay kaga hortegayso duulaanka ay qorsheynayaan Maraykanka iyo Israa'iil, si haddii lasoo weeraro ay xulafadeedu uga jawaabaan inta aan la soo gaadhin Tehraan. Dhinaca kale, warbaahinta Alxadis ayaa ku soo warramaysa in ururka Xisbullah uu waqti xaadirkan diyaar u yahay in uu ku wareejiyo hubka dowladda Lubnaan, balse ururka ayaa ku xidhay, sida ay warbaahintu sheegayso, dhowr shuruudood oo ay ku jiraan in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan koonfurta Lubnaan iyo in la damaanad qaado amniga xubnaha ugu sarreeya ee ururkan. Waxaa xusid mudan oo la aaminsan yahay inuu burburay qaabdhismeedkii siyaasadeed iyo militari ee ururka Xisbullah kadib markii la dilay 18 hogaamiye oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Xasan Nasrullah, oo ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ururkan, xidhiidh qoto dheerina uu kala dhexeeyo xukuumadda Tehraan, kaasi oo Israa'iil ay ku khaarajisay weerar gantaala ah isaga iyo xubno kale oo muhiim u ahaa ururka Xisbullah. Qodobada kalena waxaa ka mid a saraakiil Israa'iil ka tirsan ayaa xaqiijiyey in shir uu ku dhex maray dalka Azerbaijan wakiille ka kala socday Israa'iil iyo Turkiga, kulankaasi oo ku saabsanaa xaaladda Suuriya, waxaana lagaga wada hadlay damaca Israa'iil iyo Turkiga ee ku aadan saameynta dalka Suuriya. Wargeyska Da'axranood ee kasoo baxa dalka Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa sheegay in isbeddel kasta oo ku yimaada ciidamada shisheeye ee la geynaya dalka Suuriya iyo saameynta saldhigyada Turkigu ay Israa'iil uga dhigan tahay khadcas, ayna khatar ku tahay amniga Israa'iil. Wuxuu intaasi raaciyey tallaabo kasta oo halis gelinaysa ammaanka guud ee Israa'iil waxay sida oo kale khatar gelinaysaa xukunka hogaamiyaha kumeelgaadhka ah ee Suuriya. Israa'iil ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysa in Turkiga ay ka hor istaagto qorshihiisa gudaha dalka Suuriya. Ruushkuna waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay burburiyeen xarumaha warshadaha militariga ee dalka Ukraine, iyaga oo adeegsanaya hubka ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay dhulka la sintay xaruntii farsamada gantaalada ridada dhexe iyo sida oo kale dhowr warshadood oo soo saari jiray hubka noocyadiisa kala duwan ee fudud, kuwaasi oo lagu farsamayn jiray gudaha dalka Ukraine. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Ruushku uu si gaara u beegsanayo hubka iyo kaabayaasha militariga ee Ukraine, taasi oo sababi karta in ciidamadu ay waayaan agab ay ku sii wadaan dagaalka, maadaama hore Maraykanku uu u joojiyey hubkii iyo taageeradii uu siin jiray dalka Ukraine. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweynaa. Haatanna aan eegno warbixinta ku saabsan. Garab ka mid a ururka ONLF ee Kililka Shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa kadib shir ay isugu yimaadeen magaalada Jigjiga waxa ay ku dhawaaqeen inay xilkii ka qaadeen Cabdiraxmaan Axmed Maadey, guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, waxaana ay ku eedeeyeen gaabis iyo xilgudasho la'aan, waxaana ay sheegeen inuu ka hor yimid amaba se uu fulin waayey xeerka iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee ururka ONLF.
Iyaga oo sida oo kalena sheegay inay ku haystaan xilgudasho la'aan iyo iskuday khalkhalgelin ammaanka guud ee gobolka. Garabkan ayaa guddoomiye ama hogaamiyaha cusub ee ONLF u doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah siyaasi rugcadaaya, in badanna ku soo jiray ururka ONLF. Afhayeen u hadlay garabkan, Maxamed Asad Sheekh Badri, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha waqti xaadirkan keenay in garabkani ay tallaabadaasi qaadaan, waxaana uu sheegay in garabkoodu ay u fadhiisteen kalfadhiyadii ama shirarkii caadiga ahaa ee ururkooda oo gaadhay xilligiisii la qaban lahaa. Waxaa kale oo uu sheegay in qodobada kale ee soo dedejiyey waqti xaadirkan in la qabto kulankani uu ahaa maadaama uu guddoomiyihii hore ee ururku uu ka hor yimid xeerka iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa ee ONLF, inuu xilkii gudan waayey iyo inuu isku dayey inuu dagaala ka rido gudaha oo uu khalkhalgeliyey ammaanka, iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin inuu awooddii maroorsaday iyo inuu u xuubsiibtay keligii taliye, sida uu sheegay afhayeenkan u hadlay garabka shirkaasi ku qabsaday magaalada Jigjiga, Maxamed Asad Sheekh Badri. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in qodobadaasi oo laisku daray ay kalifeen in golaha dhexe inta uu isku yimaado waqti xaadirkan uu xilka ka qaado guddoomiyihii hore, guddoomiye cusubna ay sidaasi ku doortaan. Inkasta oo garab kale oo kasoo horjeeda ay ku eedeeyeen in xubnahani ayna haysanin sharciyad ay waqti xaadirkan ku qaban karaan shir golo dhexe iyo awood ay ku dooran karaan guddoomiye cusub, waxaana lagu eedeeyey in garabkani ay ahaayeen xubno hore looga saaray ururka iyo kooxo taabacsan maamulka dowlad deegaanka Kililka Shanaad, aanay waqti xaadirkan xubno ka ahayn ama aanay ka tirsanayn ururka ONLF. Inkasta oo Asad uu iska difaacay eedahaasi, una hoosta ka xariiqay in isaga iyo Qalbidhagax iyo xubnaha kaleba ay ka mid yihiin xubnaha rasmiga ah ee golaha dhexe ee ururka ONLF. Guddoomiyihii hore ee ururka oo uu eedo badan u jeediyeyna uu u xuubsiibtay keligii taliye iyo inuu qaban waayey shirkii ururka oo muddadiisii la gaadhay. Waxaana uu sheegay in xeerku uu qorayo haddii guddoomiyuhu uu diiday in uu qabto shirka, in golaha dhexe ay awood u leeyihiin inay si rasmiya u qabsadaan shirkooda, ayna awood u leeyihiin inay doortaan guddoomiye cusub, taasina ay tahay waajibaadka iyo xilka golaha dhexe ee ururka, maadaama oo ay u dhaqmayaan sidii baarlamaan oo kale, ayna tahay inay la xisaabtamaan cidda fulinta ka ah ururka. Waxaana uu sheegay in muddo 5 sana ah uu guddoomiyuhu ka warwareegayey inuu yimaado iyo inuu qabto shirka ururka, intaasi kadibna ay ku qasbanaadeen inay qabtaan shirka golaha dhexe. Waxaana uu sheegay in guddoomiyihii hore iyo shakhsiyaad kale ay noqdeen xubno dibadmeera oo aan xilkas ahayn. Waxaana uu sheegay in guddoomiyaha hore uu ka baxay nidaamkii hore ee heshiiska lagu ahaa ee ONLF ay dalka ku soo gashay ee ay hubka ku dhigtay, aanu dagaal iclaamiyey. Dhinaca kale, afhayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Cadaani Ceelmooge ayaa si adag u cambaareeyey kana hor yimid shirka ay garabkani ku qabsadeen magaalada Jigjiga ee ay ku doorteen hoggaanka cusub, isagoo oo meesha ka saaray sharci ahaanshaha xubnaha shirka qabsaday. Waxaana uu sida oo kale xilka qaadista guddoomiye Maadey ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aanay waxba ka jirin, isagoo oo tilmaamay inaan haba yaraatee aanu jirin shir ay isugu yimaadeen golaha dhexe ee ururka ONLF. Waxaana uu sheegay in kalfadhiga golaha dhexe ama shirweynaha guddoomiyaha lagu dooran karaa uu ku ansaxayo oo keliya in guddoomiyuhu uu isugu yeedho kulankaasi uuna shir guddoomiyo, isagoo hoosta ka xariiqay in aanu dhici karin kulan sharci ah oo aan ka ahayn ka uu guddoomiyuhu go'aamiyo. Sidaasoo ay tahay, waxaa soo shaacbaxaya khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ururka ONLF, isla mar ahaantaasina laba garab u kala jebiyey, halka garabkii hore ay ku doodayaan in weli uu guddoomiyaha ururka ONLF uu yahay Cabdiqaadir Axmed Maadey, halka garabkan cusub ee shirka ku qabsay magaalada Jigjigana ay doorteen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah siyaasi caana oo ururka ONLF muddo kasoo tirsanaa. Wixii kale kasoo kordho qodobada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa.